Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta waxa uu sameeyey tallaabadii ugu horreysay ee uu ku muujinayo mar kale inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kadib markii uu u hiliyey dad reer Galmuduga oo ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey haysteen xaalado la xiriira in markaasi laga barakiciyo deegaankii ay ku noolaayeen oo ah meel ka mid a magaalada Muqdisho. Maxaa ayuu sameeyey Qoorqoor? Madaxweynaha Galmudug waxa uu maanta u tegey dadka shacabka ah ee waayihii dambe ama maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyada sameynayey, ka cabanayey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka kiciso meel ay ka degnaayeen, halka la yidhaahdo Debdemiska oo ku taalla magaalada Muqdisho, oo ay deegaan ku yihiin dad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxaan ogeyn inay amar soo saartay ku saabsanaa in dadkan laga kiciyo halkaas. Booliska Soomaaliya maalinta berrito ah ayuu qorsho u ahaa in markaasi ay dadka kiciyaan. Dadka deegaankuna abaabul ayay sameeyeen, oo waxaaba jira ciidan deegaankaasi ku nool oo askar ah dowladda Soomaaliya ka tirsan, laakiin qoysaskoodu deegaanka ay markaasi ku nool yihiin oo ay deegaansanayeen sanadihii ugu dambeeyey. Maadaama dowladdu ay qaadatay go-aanka ah in Sabtida la baxo, dadkuna ay ka dhaga adeegeen in halkaasi ay ka kacaan, xaalad cakiran ayaa jirtay. Waxaana la filanayay maalinta berrito ah dadkaasi ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya inay dul tagaan. Xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanada Galmudug ee dadka ee la barakicinayo iyagu matalayay iyo sidaas oo kale siyaasiyiintii ee dadkaasi matalayay ayaa intooda badan ka gaabsaday inay ka hadlaan oo ay markaasi culeyska dadka shacabka ah ay dareemayaan ay wax ka qabtaan. Laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sameeyey tallaabo la xiriirta in uu la kulmay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, ka dhaadhiciyey in arrintan si hoose loo xaliyo oo siyaasad ka duwan in dadkan xoog lagu maqooniyo dowladda Soomaaliya ay la timaado si loo baajiyo dhiig halkaasi ku daadan lahaa, maadaama booliskuna ay sheegeen inay xoog ku kicinayaan, dadkuna ay caddeeyeen inay dagaalamayaan. Waxa la filan kara waxay tahay markasta in markaasi dhiig uu daato. Laakiin Qoorqoor dadkii ayuu la kulmay, waxaana u sheegay in aanay jirin cid soo weerari karta halkaasi oo dadka shacabka ah si nabada halkaasi ay kusii degnaanayaan tani inta xal uu ka imaanayo. Tani waxay muujinaysaa sida madaxweynaha Galmudug uu markasta u muujinayo in isagu uu mas-uul ka yahay dadka deegaanada deegaanka uu maamulo iyagu ku abtirsada ee reer Galmuduga, iyo sida markaasi uu u aruursaday dhibco siyaasadeed, maadaama arrintan ay ka gaabsadeen dadkii ay ahayd inay matalaan ee dadka shacabka ay ku sugan Debdemiska oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga markaasi kaco, laakiin dadku ay ku adkaysteen inay degnaadaan. Xildhibaanada sida gaarka ah qabiil ahaan ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka gaabsaday arrintan inay ka hadlaan. Sidaas oo kale saraakiisha hay-adaha amniga ee ku matala dadkan ayaa iyaguna ka gaabsaday inay ka hadlaan, oo qaarkoodba ay dadaal ugu jireen dadkan si xooga in loo kiciyo. Laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa tallaabadan qaaday, waxaana muuqata in dadku ay sii degnaanayaan halkaasi oo ay baaqatay howlgalkii maalinta berrito ah ay sameyn lahaayeen ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya. Tani ma u noqon kartaa madaxweyne Qoorqoor ololo uu mar kale ku geli karo doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo deegaanada Galmudug, maadaama muddaxileedkiisii uu gabagaba yahay? Oo arrintani ma u horseedi kartaa inuu taageere kaga helo dadka ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo ee ay ku abtirsadaan dad kala doonaya in la barkaciyo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Waad mahadsantihiin.